Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay muddo korinta ay u sameeyeen golaha wakiilada maamulkaasi madaxweynaha ee maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba xog uu bixiyey oo ku saabsanayd muddo kororsiga iyo sidoo kale golaha wakiilada ujeedkii ay ugu dareen halka sano ee muddaxileedka madaxweynaha ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto ayaa isaguna shaaciyey arrimo ay damacsan yihiin, kadibna jeediyey digniino culus. Maxay tahay marka digniintaasi iyo damaca uu damacsan yahay ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ahayd ubucdii dagaalka lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaab? Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Rag hubaysan ayaana magaalada Muqdisho lagu qabtay, iyadana xog xasaasi oo dheeraada ayaa sidoo kale barnaamijkeena aad kaga boganaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan ee la socod wanaagsan. Fadlan hadaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloominka balalkana furasa la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cali Siciid Fiqi oo hadda ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa fasiraad cusub ka bixiyey muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Fiqi ayaa inta uu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed waxa ay kordhiyeen muddo xileedka madaxweynaha, waxayna gaadhsiiyeen 5 sano halka uu markii hore ahaa 4 sano. Guddoomiye Cali Siciid Fiqi ayaa sheegay in tallaabadaasi ay ahayd mid ay isku waafajinayaan muddo xileedka baarlamaanka iyo kan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse aysan ahayn muddo kordhin loo sameeyey Cabdicasiis Laftagareen. Waxaan u arkaa arrintaasi inay tahay sharci oo muddo kororsi ma ahayne. Markii aan tallaabadaasi qaadayn waxaa muhiim u arkaynay in la iswaafajiyo muddo xileedka madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu sidoo kale sheegay in go'aankaasi ay si weyn looga dooday inta aan la qaadin, islamarkaasna la go'aamiyey in madaxweynaha hal sano loogu daro si laysla mideeyo muddaxileedka baarlamaanka iyo sidoo kale kan madaxweynaha. Arrintaasi markii laga dooday waxaa la isla qaatay in baarlamaanka ee 3 sano lagu soo koobo iyo in madaxweynaha sanad lagu daro oo baarlamaanka la dhammaysto muddaxileedka, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Waxaana batay fikirka ah in madaxweynaha sanad loogu daro, sidaasna ayuu go'aankaasi u dhacay, ayuu ku yidhi Cali Siciid Fiqi. Dhinaca kale, Fiqi ayaa la weydiiyey waxa ka jira in kursiga guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu weli quudaraynhayo, ayaa ka gaabsaday inuu jawaab ka bixiyo su-aashaasi. Ugu dambeyntii, Cali Siciid Fiqi ayaa ku baaqay in laga feejignaado in xukunka lagu diriro oo Koonfur Galbeed qalalaase la geliyo, isagoo soo jeediyey in qof kasta uu mas-uuliyaddiisa qaato. Waa tahay daawadayaal, hadalka guddoomiyihii hore ee Koonfur Galbeed ee xildhibaanadooda ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay qas iyo qalalaaso xooggan ay wadaan qolyo mucaarad sheeganaya, balse laakiin mucaaradnimadoodu ay tahay in Koonfur Galbeed uu ka dhaco qas iyo qalalaase laguna kala guuro, dhiig fara badanna uu ku daato. Waxay ka shaqaynayaan ayaana arrintaasi sal ku haysa. Haddaba wixii kasoo biira xaaladda kacsan ee maamulka Koonfur Galbeedna waxaa kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena haddii lahaa idmo. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeena ayaan weli ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka ee Hiiraan Mudane Cali Jeesto Cismaan oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka ayaa diray ee digniin ku aadan howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolkaasi ee Hiiraan. Cali Jeesto ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay ka fogaadaan meelaha ay haatan isku urursanayaan kooxda Al-Shabaab, isaga oo sheegay in bartilmaameedsan doonaan meel kasta oo ay isku urursanayaan. Guddoomiyaha ayaa si gaar ah carabka u carabaabay deegaanka kale ah Ceelgood iyo sidoo kale Ceelboore oo ay haatan ku sugan yihiin dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab. Waxaan rabaa sida madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay deegaanada ay degan yihiin nimankan shayaadiinta ah ee Al-Shabaab in laga fogaado. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeedna meel kasta oo ay nimankaasi joogaan waa inay ka fogaadaan, khaasatan deegaanka Ceelgood iyo sidoo kale Ceelbuure iyo meelaha kale ee limidka, ayuu ku yidhi guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray Inay ka go'an tahay inay burburiyaan meelaha ay haatan ay ku dhuumaalaysanayaan kooxdan hubaysan si looga saaro dhulka hawdka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Nimankaasi waa nooc fayrisa weyna, waxayna rabaan inay dadka ay ku dhex dhuumaalaystaan. Annaga waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed uga baaqno iyaga in aan burburino oo ay ka fogaadaan meelaha ay ku sugan yihiin Alla idamkiisa, ayuu ku yidhi mar kale guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan hadalkiisa. Hiiraan ayaa ka mid ah gobolada uu sida weyn uga socdo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasi oo inta badan looga saaray gobolkaasi hoostaga maamulka Hirshabeelle kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waa tahay daawadayaale, wixii kasoo biira howlgalladaasi halkaasi ka socda siiba gobolkaasi Hiiraan iyo xaaladda gobolkaasina waxaan kusoo gudbin doonaa qeybaha kale ee barnaamijyadeena haddii Ilaahay idmo. Qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan weli ku guda jirnaaye, haatanna xaaladda amniga ee magaalada Muqdisho ayaa ah mid weli sii xumaanaysa. Haatanna xog ee ku saabsan rag hubaysan oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa kasoo baxaysa howlgallo qorshaysan oo ay xalay ciidamada booliska Soomaaliya ay ka sameeyeen degmada Dharkeynley ee gobolkaasi Banaadir, kaasi oo lagu xaqiijinayay amniga degmadaasi. Ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay rag burcad ah oo ku hubaysnaa mindiyo iyo sidoo kale baskoolado oo ay wateen inta uu socday howlgalkaasi ka dhacay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ee saldhigga ee galbeed oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkaasi, waxauna sheegay in raggaasi ay soo qabteen xilli ay dhac ka geysanayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Hadda waxaan gacanta lagu hayaa oo habeenkii saddexaad ayaana ku guuleysanay inaan soo qabanno meel la yidhaahdo iga daba tag ayaana intooda badan ka soo qabanay. Waxay ahaayeen niman saacad kasta tooriin dadka la dhacaya oo moobeelada ka dhacaya, ayuu yidhi taliyaha qeybta galbeed ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay usii gudbin doonaan hay-adaha ku shaqale arrintan, gaar ahaan maxkamadaha, si looga qaado tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Saldhiggu waa uu soo qabtay, maxkamaddana waa loo gudbin doonaa oo annagu dhinacaas ayaan usii gudbin doonaa, ayuu hadalkiisa mar kale sii raaciyey. Dhankiisa guddoomiyaha degmada Dhar Yuusuf Xundubey oo ka hadlay goobta lagu soo bandhigay raggaasi burcadka ahaa ayaa digniin adag u diray ee milkiilayaasha mootooyinka bajaajka, wuxuuna furay inay iska hubiyaan dadka ay ka kiraysanhayaan mootooyinkaasi, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Nimankan tuugada ah ee la hayo waxa ay isugu jiraan kuwo ka gacan siinhaya dhinaca mootooyinka iyagoo cadeymahoodii lagu hayo. Waad u jeedaan shacabka ee mootooyinka iska lahan, waxaan uga digahaynaa inay ka fiirsadaan dadka ay mootooyinka u dhiibhayaan ee ay ka kiraynhayaan. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ee howlgalka sameeyey ayaa sidoo kale gacanta ku soo dhigay nin looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey dil xalay isla Dharkeynley, kaasi oo loo geystay marxuun Axmed Faarax Kaariye oo ka shaqaysanayay nootaayo ku taala halkaasi lagu dilay. Taliska galbeed ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay gacanta ay ku hayaan nin tuhun laga hayo, islamarkaasna ay haatan ku hayaan baadhitaano ku aadan dhacdadaasi. Maalmihii u dambeeyey ciidamada booliska iyo kuwa nabad sugidda ayaa sare u qaaday howlgallada lagu sugahayo amniga ee ka socda magaalada Muqdisho. Inkastoon isbeddel dhinaca amniga uusan ka jirin oo maalin kasta laga soo warinhayo dhacdooyin la mida kuwan aan ka hadlayno oo isugu jira dhac iyo sidoo kale boob lagu hayo hantida ummadda Soomaaliyeed iyo dilal dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho si macno darraa loogu dilaya dariiqyada magaalada Muqdisho. Intii isbeddelku ka dhacay dalka Soomaaliya ayaa xaaladda amni ee magaalada Muqdisho waxay noqotay mid faraha kasii baxaysa. Dhinaca dowladda iyo hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan la imanin kaarto ee lagu xaqiijinayo amniga, balse amniga qaabkii loo shaqaysiinayay ee looga shaqaynaya wakhtigii hore ayay gebi ahaanba isbeddel ku sameeyeen, waana midda fowdada iyo in amnigu uu sii xumaado sababtay. Ciidamadii dharcadka ahayd ee NISA ayaa gebi ahaanba shaqada ka caydhiyey Maha Salaad, iyadoo arrintaasi ay sahashay dilalka qorshaysan iyo falalka lidiga ku ah amniga. Sidoo kale saraakiishii firfircooneyd ee hay-addan ka shaqaynaysay ayaa qaar fara badan la beegsaday oo la laayay, kuwo kalena xabsiga ayaa loo dhigay, waana arrimaha loo sababeynhayo in xogta dhaqaaqyada kuwa cadowga ku ah bulshada Soomaaliyeed lala socon kari waayo. Wadayaal, xaaladda amni ee magaalada Muqdisho ee sii xumaanaysa iyo Dowladda aamusnaanteeda iyo inaysan tallaabadii loo baahnaa iyo qorshe amni oo amniga lagu xaqiijinayo aysan la iman. Hadba wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Gabagabada iyo gunaanadka ayaynu soo gaarnay daawade, adigana qaybta commentiga ayaa fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Intaynu barnaamijkan mid lamid oo xiise laan ku kulmayno, waxaad iga tageen.